Sheekadan hadda waxaa kusoo xasuustay gabdhaa la dilooya, gabdhaa la qalooya, baba cabsi cabsi waa, ma fahantay? Marka dhinaca kale ha ka istaagay, intee joogtaa? 90-ka ninkuu soo wacaya, intee joogtaa bo? Ani marka waxaa isdhigayaa nin khatara kaa soo horbixi doono oo labisan iyo naag labisan. Gaarigii igu soo ag jareen, gaarigii igu soo ag jareen, muraayadda hoos loo dejiyey. Ani marka meeshaan oo kale ha ka istaagay si lacalla indhaha wax liiga shubin. Wejigan waa soo xirtay, mayga waxaa soo xirtay mask saana, waana ka sikaday si indhaha liiga buufinin ama wax liigu sameynin. Markaas markuu dejiyey, hayaa ku dhahay, waxaaba gaariga wadabo ninaa wado tagsiilo ah. Ninka Soomaaligan dhinaca kale u fadhiyaa, waa nin afka dhan biijo ka leh, asiga dhanbo garam garam, qolooyinkan dhinacaas dego lahjadooduu leeyahay, afka dhan biijo biijo, suud xunoo foolxun badan bis. Markaas waxaa ku dhahay, adi miyaa ku dhahay qofka ibalaminaya? Haa, ani waay. Saan adoo ega maxaa qaldan? Aawo maamadii ku dhahay wax loo bedelaya. Gadaaluu furay, maamada gadaal fadhisaa, hoos dejiyaa ku dhahay, maamada waa fiirinaya. Ani weli laamiga uma dhibi xataa, fur dejiyaa ku dhahay, maxaa kalsooni ma jirta miyaa ku dhahay, deji. Muraayadda gadaaluu dejiyey, naag Kenyaana oo jareera oo waayeelaaba dhex fadhisa meesha. Naagta Soomaalida ah baan ku dhahay, maxay tahay naagtan Kenyaanka meeshaan? Markaas kulahaa naagtii indhaha ayadan afka u xiran. Markaas waxaa ku dhahay, weewe aa ku dhahay, weewe weewe, walaalahey iyo wiilasha intay taagan yihiin aan ku dhahay, budaa kugu garaacaya dhiladii ku dhashay wase. Gaarigii reverse uu geliyey, fakatax may intuu reverse gelin kulahaa, caadi waay, soo gal, waa la sheekaysanaysaa maamada. Anaa waxaa ku dhahay, gadaal dambe ay fadhiisinee, sankaa wax lii saaraa, waa lii wadanaa miya? Hooyadaa ku dhahay, hooyada habarta wadnahana muxuu idhahooyaa, waa dareemi kartiin, like aniga like waqtigeyga badan Maraykanka ku qaata, soo wadnaha i garaacmaani, waa is adkeenooyaa, gangster iska dhigooya. Laakiin maalintaas gabadha saaxiibtii way soo waceysaa, way soo waceysaa, way soo waceysaa, way xees dhahda qoftii waa lala kacay bis. Markuu baxay, boodha boodha raacay, dhinaca kale uu ka baxay mahane, dhinaca kale ka baxay si lii ilaalinin, yacni ama qolo kale la socotaa is dhahay, ma fahantay? Markaasaa waxaa ku dhahay ninka, waxaa ku dhahay mootada yow, waxaa ku dhahay meesha hadda joogna maahane sadib ma sheega, codaa ka duuba, xataa taleefonku igala hadlaya codaa ka duuba, waa soo dhigaya sheekada macala codka. Ma aaminaysiinaa ku dhaha oo maskaxda ka shaqaysiin lahayn oo maaskiga soo xiran lahayn, saan haddaa madaxa soo dhig, indhaha lagaa buufin karaa ama sankaa lagaa buufin karaa, fahmaysaa? Wallaahi bilaahi talaa, sheeko marqaan inay Kenya dhibaatada ka socoto, isdhehaysid niyo dealkan easy uu egyahay, weligaa ka carar, because lacag easy dadku ma soo gasho. Lacagta waa loo rafaadaa, lacag easy ma soo galayso. Naagta jirkeeda gadanaysa xataa meeqa rafaaday soo maree, meeqa rafaaday soo maree inay lacag kuu samayso. Marka weligiin iska ilaaliya Kenya, wallaahi bilaahi cashir waaye. Aniga hooyadii xataa muu sheegay. Hadda live-ka waxaa laga yaabaa meelaha in la duubtay oo la wareejinayo, laakiinse
Gabadhan waa Geyida Madow. Laba genya ayaa jirtaa. Gabadhan waa gabadha Geyida Madow saxda ah ee magaca horaan u lahaan jirta. Gabadhan adduunka ay ku dhigtaa oo waxay sameysaa muuqaalo isla markaana vlog ah oo traveling ah. Ayadoo live ku jirto ayaa waxaa kusoo dhacday Nairobi waxaa ka jiro. Markaas waxay arki jirtay Nairobi oo leeyahay nin Hashim lahaa soo baxay, gabdhaha afduubto, dilo, waa la isdilaa, waxyaala noocaas bay Nairobi ka maqli jirtay. Nairobi ayay imaatay. Nin baa micnaha waxaa dhex martay wada shaqayn yariis ah. Waxay tiri ninka asaga wuxuu doonay inuu aniga ishurqoolo. Hadalkeeda af Soomaaliya ka hadlaysay, uma maara umalaynaa micnayn tiro badan iyo explanation. Waxay tiri nin baa micnaha wada sheekaysanay, wuxuu iga codsay inaan qof wax u hagaajiyo, arrimo micnaha la xiriira travel document inaan la hagaajiyo. Kadib waxay tiri ninkii wuxuu u noqdaybo ninka aan sugayey ma ahana nin ka bedelan, nin micnaha jismi ahaan u dhintay, nin ay darooga dishay, nin bishmaha ka marmaruubay siduu qaad u cuniyey, nin micnaha naag madow ee gaaldan u saaran tahay ayaa u tegey bay tiri. Taasoo ila jeedo ninkaas inuu damacsanaa in gabadha ayadaa uu shirqoolo.
Isla markaana uu dhibaateeyo oo lacag iyo rikaati, because of qof micnaha iska wareegayo oo travel sameynayo oo Maraykan ka imaado, waa dareemi kartaan dee, oo haddana Afrika imaaday. Dadku waxay isdhahayaan gangiska ah, qoftaasoo kale lacag ay haysataa, in case aa qabataan oo kaleeto waxaad ka heleysaan lacag isla markaan madax furasho ah. Waa sidaa anigu sheekada u fahmay. Laakiin gabadhan maxay noqotay? Gabarh smart ah, gabar runtii aqli badan. Gabdhahena qaar kamid a inay saa u fikiraan waa muhiim, because maalin kasta waxaa arkaysaa gabar baa la afduubtay, gabar baa la dilay, gabar baa saaxiibkeed dilay. Waxaasoo dhan intay dhacayso, inkastoo qadarto runtii dee aan reebi karin, wax kastana ay qoran yihiin, balse laakiin waxa uu dhahay dadaal, inaad dadaasho waa muhiim. Laakiin dadkeena marka ma dadaalayaan, dumarkeena ma dadaalayaan. Waxaa arkaysaa gabar baa ayadoo meel iska maraysa, gabar baa ninkii nin bay guri ugu tagtay. You see, ninkii dhihi jiray Hashim ee gabdhihii Soomaalida leeyay, gabadhii ugu dambeysay ee uu dilayay, waxaa la yidhi intee baxda u adeegtay bay halkuu joogo ugu tagtay. Qofka ayada soo ayada ismay dilin, Ilaah u naxariiste. Waxaa leenahay marka dumarow, haddii xitaa wiil aa la hasaabaysaan oo wiil xiriir dhex maro, marka koowaad aad u tegeyso, horta qofka waa inaa isku hubisaa. Qofka asaga ah waa inaa baarta. Sidee baa ku baaraysaa? Hadal kelix aa kuma baari kartidoo su-aalo aa weydiiso qofka wuxuu yahay shakhsigiisa micnaha saxda ma ogaan kartid. Laakiin markaa kulantaan oo xitaa aa intaa iska hor imaataan, face to face communication markuu dhaco, qofka asaga ah wejigiisa waxyaala badan baa ka dareemi kartaa. Hadduu qofka daroogo isticmaalo, already wejigiisaa ka dareemaysaa, because nin daroogo isticmaalay iyo nin aan daroogo isticmaalin way kala duwan tahay. Qof marka kuwaad u tagto, hadduu micnaha iska nin iska runtii dhafoor xun hadduu yahay oo daroogo isticmaalo oo dee aan labisanin oo ay ka jaban tahay, mise qof micnaha daroogo isticmaalo, waa dadkaas daroogo obvious waa la garanayaa. Waxaa rabaa marka qofkaasoo kale inaad ka laandheereysaan. Laakiin qof baa u tegeysaa adigoo weligaa aynas arkin, telephone oo bis ah, mise Facebook, mise TikTok, mise Snap, mise adiga qabaad kala duwan media intaa ka shukaansato, iska aragtaan, inaad iskaga tagto. Taa marka waxay koosgaraysay in dadkii Soomaaliyeed uu kusoo bato afduubka, dilka, kufsiga iyo waxyaala la xiriiro. To avoid that marka waa in dhalinyarteena taxadir tiro badan ay sameeyaan. Meelaha maraysaan taxadir sameeya. Markaa meel aadaysaan, wax kasto inigoo runtii dee shartu lama sahaso, laakiin bal at least sharci qaar inta way dhici kartaa. Marka labadaba ku darsada oo runtii inay is ilaalisaan aad ay muhiim u tahay. Gabadhanna very smart waayo woman, sheeko qurux badan bay naga sheekaysay, waa ay ku mahadsan tahay. Micnaheedu waxa weeyaan aan usoo qaatay in dumarkeena ay u ahaato role model, islamarkaana gabar ay ku dayan karaan. Muuqaalkan saaxiib yaal aad bay la dheeraaday, intana ay kusoo gabagabeynaya. Waxaan rabaa intaana ka bixin, haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo boqotay, inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hore joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.